اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات. وجه دنيانا لباك بالدموع.
Waxaynu la soconnaa sida jariiradda Jyllands-Posten oo Denmark ka soo baxda ay u faafisay ayna u sawirtay sawirro aad iyo aad u foolxun. Sawirradaasi oo ay tiri waxa ay mathalayaan Nebiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayay mathalayaan ay tiri. Sidaan ognahayna ay yihiin sawirradaasi kuwo aan marnaba shuqul ku lahayn Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka haddaba ayuha alikhwa alakhawaat, dacaayadan ay nebiga sala allahu caleyh wasalam ay ka bixinayaan waxaa loo baahan yahay inaynu haddaynu muslimiin nahay aynu ka jawaabno oo aynu Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam aynu isgarab taagno inagoo difaacaynaa. Kii qalin ku difaaci karaa uu qalinka ku difaaco, kii maal ku difaaci karaa uu xoolihiisa ku difaaco, kii carabkiisa ku difaaci karaa uu carabkiisa ku difaaco, kii caqligiisa ku difaaci karaa uu Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caley wasalam uu caqligiisa iyo maankiisa iyo waxa cilmiya iyo aqoona ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey uu nebiga sala allahu caley wasalam ku difaaco. Muxaadaradan aynu maanta iskugu nimidnaa waxa ay ku socotaa sidii nebiga sala allahu caleyh wasalam aan u difaaci lahayn, uga dhiidhiyi lahayn caydaasi nebiga sala allahu calayhi wasalam la caayayo ee niman gaalo ah oo aan makaanadiisa iyo maqaamkiisa aan garanayni ay nebigii sala allahu calayhi wasalam ay meel kaga dhaceen. Waxaynu ognahay ayuha alikhwa alakhawaat, haddaynu nahay dad muslimiina, in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay sharaf u siiyey oo adduunyadan Ilaahay ku sharfay, uu aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay. Ilaahay caza wajal warafacnaa laka dikrak ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u yidhi. Waxaanu Ilaahay uu kor u qaaday nebiga sala allahu caleyh wasalam xuskiisii iyo magiciisiiba Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Moxamed kor buu u qaaday. Marka kuwa isaga xaasidaaya, kuwa lidka ku ah, kuwa aan raalliga ka ahayn sharafta iyo maqaamaadka sare ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga siiyey, kuwaas Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waxba ka qaadi maayaan. Inaguna haddaynu muslimiin nahay ayuha alikhwa alakhawaat, waynu rumaysanay ambiyadii Ilah o dhan baynu rumaysanay, oo ambiyada Ilahay inagu subxana wa tacaala ma kala soocno, Ilaahay ambiyadiisa ma kala soocno, waynu wada rumaysanay. Iimaankeenna iyo caqiidadeenna islaamkana waxaa ka mid ah in nebi alleh iyo rasuul alleh oo Allah subxana wa tacaala soo diray dhammaantood in la wada rumeeyo. Laakiin waxaynu isla markaa aynu rumaysanay inuu Nabiyullahi Maxamed sala allahu alay wasalam uu Ilaahay rusushii iyo ambiyadii uu Alle subxana wa tacaala uu ku khatimay, inuu Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu ambiyada ugu fadli badan yahay, inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yahay sayidkii ambiyada uu yahay iyo sayidkii rususha, bal uu sayidkii khalaa'iqda oo dhan rasuulullahi sala allahu alay wasalam uu yahay. Albaabka jannadana aan loo furayn cid aan isaga ahayn, cid ka horgelaysaana yacni dabcan aanay jirin maalinta qiyaamaha, oo isaga ayaa albaabka jannada loo furaya. Kolkaas ayuha alikhwa alakhawaat, yacni miyayna ahayn haddaynu inagu aynu muslimiin nahay oynu ummaddiisii ka mid nahay, miyayna ahayn inaynu ku faanno ayuha alikhwa alakhawaat rasuulkan inaynu ummaddiisii nahay? Waxaynu ku faanno oynu ku ruriyaaqno oo sharaf inoo ah miyayna ahayn inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ummadda nebigaasi sala allahu caleyh wasalam uu inaga dhigay, sida uu lahaa: wamima zaadanii sharafan wa fakhran wakidtu biakhmusi ata'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nebiya.
Oo ninkaasi uu tilmaamayey kufaanitaanka uu ku faanayo iyo inay faan iyo sharaf iyo karaamo u tahay inuu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ku abtirsado. Innaguna haddaynu muslimiin nahay, meel kastaynu adduunyada ka joogno, luqad kastaynu ku hadlo, midab kastaynu leenahay, jinsi kastaynu nahay, waxa aynu ku faanaynaa oo faan iyo fakhri iyo sharaf iyo karaamo inoo ah inaynu Nabiyullahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam aynu ku abtirsanayno. Wa mima zaadanii sharafan wa fakhran buu yidhi, waxa ii ziyaadiyey buu yidhi sharaf iyo faan, waxa ii siyaadiyey wakidtu biakhmusi ata'u thuraya, aanan ku dhowaaday buu yidhiba inaan xidigaha ku dul tallaabsado, dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nebiya, inaan ka mid ahay addoommahaaga aan ahay oon addoommahaaga Allah subxana wa tacala aan ka mid ahay, iyo inaad Nebiyullaahi Moxamed, Axmedna waa magacyadiisiiba ka mid yahe, aad iiga dhigtay rasuul oon ummaddiisii sala Allahu caleyh wasalam aan ka mid ahay. Haddaba ayuha alikhwa alakhawaat, waxa aynu soo noqonnaa yani rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Bal horta inta aynaan ka hadal yani in isaga la rumeeyaa ay caqiidadeennii ka mid tahay, ay iimaankeennii ka mid tahay, islaamnimadii iyo diintiina aanay saxba noqonin ilaa isaga sala Allahu caleyh wasalam la rumeeyo, bal aynu wax ka tilmaamno nebigu sala Allahu caleyh wasalam siduu ummaddan u jeclaa, siduu ummaddan u danaynayey, siduu ummaddan magaranaysa uga fakirayey ee maslaxadeeda adduunye iyo aakhira labadaba uu doonayey. Waynu ognahay ayuha alikhwa alakhawaat, yani adduunyadana rasuulku sala Allahu alay wasalam 23kii sannadood ee bicthada ka dambeysay ilaa maalintuu dhimanayey, maalintii la waxaydo laga bilaabo ilaa maalintii uu dhimanayey, Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam fikirkiisa iyo hamigiisa iyo shaqadiisa iyo camalkiisa wuxuu ahaa siduu dacwada u faafin lahaa, siduu diinta u bari lahaa, siduu sunnaha dadka yani ugu dhex faafin lahaa, sidii islaamku u noqon lahaa diin ay dadku wada qaataan. Aakhirana nebigu sala Allahu alay wasalam weli hamigaasi ayuu sala Allahu alay wasalam uu watay oo ah siday ummaddiisu ay uga nabadgeli lahayd, ay naarta ay uga nabadgeli lahayd. Waxaad ogaataa ayuha alikhwa alakhawaat, sida Imaam Bukhaari uu ka soo wariyey Abi Hureyre radi Allahu canhu iyo Anas ibn Malik radi Allahu tacala canhum labadaba uu ka soo wariyey, nebigu sala Allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi, xadiiska Anas bn Malik oo Imaam Bukhaari baana soo wariyey, wuxuu nebigu sala Allahu alay wasalam uu leeyahay: likulli nabiyin dacwa qad dacaa biha fastujiiba. Nebi kastaaba waxa uu leeyahay dacwo uu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku baryey, waana la ajiibay dacwadiisii. Fajacaltu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahy, anuguse dacwadaydii mustajaabada ahayd waxaan u dhigtay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay maalinta qiyaamaha ayaan u dhigtay. Ba nebigu sala Allahu alay slam yani siduu ummaddan uu uga fakiray, likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, saasuu nebigu u caddeeyey sala Allahu alay wasalam in nebi kastaba uu Ilaahay subxana wa tacaala uu deeqay oo Alla caza wajalla uu siiyey dacwad mustajaabaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebi walba uu siiyey. Ayib, nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay, laakiin nebi kastaaba qad dacaa biha fastujiib, dacwadiisii wuu degdegsaday, Ilaahayna subxana wa tacaala baryadiisii iyo dacwadiisii mustajaabada ahayd wuu ka aqbalay buu nebigu sala Allahu alay wasalam uu leeyahay. Laakiin anigu fajacaltu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, dacwadeydii anigu nebigu sala Allah alay wasalam sida xadiiska macnihiisa laga fahmaayo dib baan u dhigtay buu yidhi sala Allahu alay wasalam. Goormaan dib ugu dhigtay? Waxaan dib ugu dhigtay buu nebigu sala Allahu alay wasalam uu leeyahay waa maalinta qiyaamaha, si ay shafaaco ay ugu noqoto ummadayda oon ummadayda ugu shafaaco qaado. Haddaba ayuha alakh wa ayatuha alukht, miyayna ahayn wax lagu faano oo Ilaahay subxana wa tacaala loogu shukri noqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani loogu xamdi noqo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay ummadda nebigaasi Muxameda sala Allahu alay wasalam ee xitaa yani siduu ummaddiisa ugu fakirayo ilaa dacwadiisii mustajaabada ahayd uu inaga inagu khaas yeelay si ay shafaaco si inoogu shafaaco qaado maalinta qiyaamaha. Ayuha alikhwa alakhawaat, waa xaqiiqatan waa wax la yaab leh weeyaan, wax la yaab leh in aan nebigaasi aan la jeclaan sala Allahu alay wasalam. Waa wax la yaab leh in aanu jacaylkiisu aanu quluubteenna aanu wada saaqin oonu quluubteenna aanu wada gelin. Ayuha alikhwa alakhawaat, bal waxaad dhegaysataa oo kale inuu nebigu sala Allahu alay slam siduu kuu jeclaa xitaa kuweenna aanu arag ee casrigiisii iyo zamankiisii aan noolayn, nebigu sala Allahu alay slam wuu jeclaa, wuxuu doonayay inuu xitaa ina arko ayuu nebigu doonayay. Xadiiskan Imaam Muslim raximah Allahu tacaala uu soo wariyey.